Alaabta laisku qasqasaayo oo laisku caddeeyo, dhibaatada kale kuu keenayo maxay tahay? Jirada la dhahayo cancer. Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kastaa ka joogtiin waanay salaamay asxaabta. Maanta maxaa rabaa inaan nala share garaysto alaabta laisku caddeeyayo, dhibaatada kuu keenayo jirkaaga iyo dhibaatada aad ka qaada doontaa. So maanta maxaa la dhahaa, maxaan jeclaaday in alaabtaas nagaga sheekeeyo iyo waxaa ani aan ka aqaano inaan iisoo bardhigo. So walaalahayga, maxaan lahay, su-aalo liisoo weydiiyaa jiran: Aamina, alaabta oo laisku caddeeyo mise alaabta oo kareemaha la marsado mise laisku qaso ma marsataa? Maya, ma marsaday alaabaha laisku caddeeyo dhan, because dhibaato ah ku keenaya jirkaagii oo dadka badanaanay aqaanin. Muxuu kalaa ku maxaa ka mid camal oo ku keeni karaa, maxaa lahay, alaabta laisku caddeeyaya jirkaagii? Haddaa xaamila tahay, bani aadan ruux oo kugu nool calooshaadi oo maxaa u keeni kartaa dhibaato weyn ah. Baby-ga kugu nool dheh calooshaadi dhibaato u keenaysaa oo aad aada u weyn ah. Badanaa dadka marka maxay sameeyaan markay alaabta laisku caddeeyaya ay marsalaayaan? Jirkooda dhan ay marsadaan iyo macalwejigooda. Horta waa inaa oo dhana alxamdulilah maqaarkan oo Ilaahayna siiyey, maqaarkan qiimadoo leeyayaa jirkan, maqaarkan way better than a diamond. Qof hal kale ma laho maqaarkeeni. Dad qaarkoodana waa u dhintaan jirkeeni. Sidii hadda camal maxaan iga soo qaadaya ajnabiga, markay jirkaaga saas u taabtaan, maxay ku dhahayaan? Jirkaaga dareenkiisi waa bedel kale oo dareenka jirkeeni isku midkii ma aho. Maqaarkeeni iyo maqaarkeeni haddaa hal meel misla marayaan, aad aadeen ugu dambeeyaan ajnabiga. Kii kale maqaarkeeni qiimadoo leeyahaa, hadda oraxa u baxdaa oo oraxa ag fadhiisataa mise ag jiifataa, oraxa maanta dhan kuugu soo dhacaya, maqaarkaagi, jirkaagi, hilibkaagi ma gubaya. Asxaabta, qiimadaas dhan oo leeyahaa maqaarkeeni. Maxaa la dhahay? Because reasonka aan rabaa maanta inoogu hadlo kareemaha la dhahayo Diyaano iyo kareemyaalaha kale oo laba boolka la dhahayo iyo koogal gisac gaduud ku jiro oo magacooda inta aan kusoo koobi karin oo laisku qasqasayo iyo kareemyaalaha kale kulligooda dhibaato badan oo kaaga soo gaarsiiyaya. Qofka muxuu dhahaa? Aniga inaa is caddeeyaan rabaa oo maxaan rabaa inaan soo nuunuuro. Alxamdulilah, maqaarkaan hadduu Ilaahna siiyo, maxaaba iskugu caddeey kartaa, iskugu nadiifi kartaa jirkaagi. Waxa dabiica ah gurigaaga kuu yaalo aa iskugu caddeey kartaa. Dhibaatada keenayo koogii maxaa waaye? Markaa marsataa jirkaagii mise wejigaagii alaabta laisku caddeeyayo, irritation waxa la dhahayo iyo itching. Maxaa maqaarkaaga waa is hooqaysaa, wuu is cuncunayaa oo ku keenaya. Kii lamaad muxuu ku keenayaa? Jirkaagii gaduud buu ka dhigayaa, kabacdana acne iyo waxaasa kaaga soo baxaa, nabrahaas dhan oo kaasoo saaraya, nabro oo wiil foolxumo badan, nabro nabar fin ee kaligiis iska ahayn, fin oo maxaa kaaga soo baxa oo malax malax wax ku jiro. Marka ma u baahanta waxaas dhan, waa inaa iska avoid garaysaa jirkaaga inaa dhibaatadaas u gaarsiiyi lahays. Kii kale maxaaba ugu sii daran, asxaabteedii, dhibaatada a kaaga soo gaari karo oo maxaa laha alaabta laisku caddeeyo. Wax aniga aan dhahayo ma wax even takhaatiiraha ku dhahayaan waay. Kareemaa jiraan magaca oo specific magac oo ku qoran. Magacaas kareemaha markuu ku jiro waa inaa iska alaalisaa. Halkaanaan kusoo qorayaa magacaas waxaa la dhahaya. Kareem kasaa isticmaalaysid, magacaas hadduu ku jiro waaba inaa iska alaalisaa. Haddaa iska alaalinin markiina aa isticmaalaysa, jirkaaga dhibaato buu u keenayaa. Waxa aniga soo dhama, wax aniga just search kasoo samaysta aan ogahay waaye. Naftigayga moo dakhaatiiryalaha haddaa weydiisaa markano haddaan uuraan lahaa inaa is caddeeyaan raba, dakhtarow, maxaa sameeyaa? Cunuga wax maa igaga soo gaaraa? Wax kas hadda waa la humar gaaray, halkaana ku jiraa. Marka ma rabti iftaalisha online-ka, iftaalisha website-kooda oo weli ku jira oo laguu sharxaayo dhibaatada uu kuu keenayo. So maantana maxaan jeclaaday inaa inigan nala wadaago waxaan ani aan ka bartay mise waxaan aniga aqaano inaan nala share garaysto.
Dhibaatada kale uu kaaga imaan kala maxay tahay? Maxaa la alaabta laisku caddeeyaya, asxaabta? Beerku kaa haleyi karaa, beerkaaga oo damage u sameyn karaa. Ma rabti wax oo maxaa lahay jirkaaga inuu wax dhibaato kuu keenayo, especially gudahaaga. Maxaa lahay, muxuu dhib kuu keenaya? Beerkii oo dhib kaaga keenaya. Kii kale dhibaato muxuu kuu keeni karaa? Keliyaha oo damage oo kaa dhigi kara, your liver oo damage kaaga dhigaya and your kidney oo damage kaaga dhigaya. Beerka iyo keliyuhu kaa heleyi karaa alaabtan. Kii kale maxaa ugu sii xun, maxaa lahay, alaabta laisku caddeeyayo, jirkaaga dhanaa bedeleysaa. Dadkiis caddeeyan see ku fahmaysaa? Dadkiis caddeeyan maxaa ku fahmaysaa? Jaalo jaalo waaye. Dadka is caddeeyeen jaalo jaalo ayba u ogayaan unka dhan, macaal jirkooda dhan jaalay og tahay. Laakiin qofka is caddeyn oo Ilaahay cadaanka siiyey mis madooga siiyey, maxaa ku fahmaysaa? Maqaarkiisi caadiuna qalaya. Hadda ani inta oraxa igagu dhadhaca, meeshan meesha daboolan waa markaas waa ujeedin, wax jaalo ma laho jirkeyga, ma jeedin jaalo. Haddii lis cadeelay yellow yellow, jaalo jaala naqalaya ani dhan. Maqaarkeeni waa wax dahab oo la hala karin oo diamond ah. Maqaarkii markaa marisaa wixii laisku caddeeyayo, layerska koo sida xaansho aad jeexays camal baa layerska koo aad jeexaysaa, wiili cadaankiyaa sii wadaa. Layerska lamaadaa jeexay, haddana kii saddexaadaa jeexay, kii afraadaa jeexaysaa. Maxaa kuu soo hirayaa? Maqaarkii dhan intii maqaar oo oraxa kaa celiyayo oo jirkaaga olaalayayo oo hadduu ku gubaayo wax mis oo ahayn, maxaa la dibka kusoo maraayo oo ku gubaayo oo kuu protect gareeyayo hilibkaaga gudihiis. Haddaa fiiqdaa, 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 maxaa kasoo hiraa? Hilib oo maqaar yariis oo xaansho ah yaa oo xaansho ah aa kaaga soo hiraya. Dhibaato muxuu kaloo kuusii keenayaa? Xididaha. Hadda anaga xididaheena maloo jeedo, waa la arkayaa, waa inaa jug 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 la siiyaa oo xididaha soo baxaan. Laakiin haddaa aragtaa, xididaha ma waweyno, ma loo jeejeedo, gudahu ku jiraa. Wuxuu ku jiraa gudahaas maqaarkaas, maqaarahaas korkiisu sii saarsanaya, xididka hoosuu ku jiraa. Maxaa dhibaato keenaysaa? Xididkiya banaanka usoo bixiyeysaa. Banaanka markaa usoo bixiysaa, xididahaaga waaweynka waa la arkaya. Muxuu ku keenaya? Dhibaato weyn aa la kulmaysaa, horaxaas kugu dhacayo, jirkaagana waa bahaleysay. Oraxa markuu kugu dhaco jirkaagi, maxaa kasoo baxa doonaa? Cuncunow, waa ishooqe, maxaa lahay, wuu ku daldalaacaya jirkii dhinaaba isdaldalaacaya, fino waaweyna halkaas dhan kaaga soo babaxaya oo malax ku jiro. Marka maxaa u rabtaa jirkaaga? Waayo jirkaaga aa u bedelaysaa? Jir qurax badana Ilaahayba ku siiyey, dhibaatadaasa kaaga imaadaya. Kii kale maxaaba ugu sii daran, jikaba magala kartid. Dadka dhan iscadeeyaan maxay dhahan? Aniga jikada waa inaa iska alaaliyaa, waaye waa inaa orax u fadhiisa ma aho. Waayo a cariiri maxaa jira oo cariiri meel mugdi oo isku geliye, mugdi waayo iskugu geliye. Ma baxa karti, orax ma taga karti, badda ma taga karti, family misraaca karti, guriga meel qaboob le aa jiriye. Jikada markii aa gashaa rabta waxaanaa karaysaa, because maqaarkii aa fiiqday, waa fiiqday. Waa hadda maxaan kasoo qaadaynaa? Cuntaa kariyeysi, kaas lena laga soo qaadaa. Cuntaa kariyeysi, cuntadii dabkii aa ku gubay. Dabkii markuu ku gubay, maqaarkii muxuu naqlaa? Fashoo naqlaamaho. Hadda maalinta kale maxaa dhisaa? Gacanta ay ka gubmay, waxa marmariyeysaa. Maalinta kale markii jikada aa gashaa, adigoo is cadeyn inaan ka wadaa, raashinka markii oo qaadataa qaandada raashinka aa walaaqays, qiica oo mise kuleelka kugu dhacaa gacantii oo meesha kaa gubmay, babaas camal ku gubmaa. Ka waran haddii adigoo maqaarkaa saas aa u fiiqday, aa u fiiqday, aa u fiiqday, maxaa kaaga dhacaa markii dibka aa gasho? Se uhure sidii babaaska camal aa u belbelcaya, hilibkaagaa garsoomaa. Kii kale maxaa ugu xun, asxaabta, alaabta laisku qasqasaayo oo laisku cadeeya, dhibaatada kale kuu keenaya maxay tahay?
Jirada la dhahayo kansar oo kugu ridi kalaa alaabta laisku caddeeyayo, dhibaatada kuu keenayo kansar ooba kugu ridi kalaa. Wax aniga afkeyga aan ka dhahay mo, wax dakhaatiirka dheheen waay. Haddii wadamahan Yurub aad joogtaa, dakhtarkayga familka la kulo, maxaa dhisa inaa is caddeeya rabaa, dhibaatayaalaha igaga imaanaya, dakhtarow maba ii sheegi kartaa? Buuga kuu qaadaa, kuu aqriyaa: kansaraa ku helay, keliyaha damage ku halaysaa, maxaa la beerkaa ka halaabahay, keliyihii, wejigaaga dhan waa qufashaya, waxaas dhan oo kuu tiriyaya, wixii dhan oo dhibaato kuu keenaya markana uu kuu tiriyaya adigoo xaamilo ah. Wax aniga aan soo dhehmo, wax dakhaatiirka dhaho waa naftigood waaye. Marka dhibaatadaas kuu keenayo waa inaa ka homar gaartaa waaye, ma aho inaa isticmaashaa. Waagii hore haddaan igaga sheekeeya asxaabteedii, Soomaali marka la joogay, ani waan yaraay, anoo yaraan kasoo tagay, aan imaado wadamahan Yurub ah. Maxaa xasuustaa waalidkeyga iyo walaalaheyga waxay isticmaali jireen iyo deriska aan xasuustaa. Waan yaraa, laakiin xasuuskeyga, hamigeyga aada uweyntaa, wax waa fahmi jiray. Maxay isticmaali jireen? Subaxay hoolay ku jiraan, dharay dhaqaayan, guriga nadiifa, waxay nadiifa. Galabihii markii la gaaro, naag kasto, gabar kasto oo guri joogto mise hooyo kasto guriga joogto, jirkeeda ku mashquulaysaa. Haruudkii iyo qasalkii inay qasato markano ee korkeeda ay kuruge, way kuruge, way kuruge, way kuruge, wixii orax ku dhacay, wixii magaciisa ku dhacay, wixii wasaq ahaa dhan maf ay iskaga dhigeen. Jirkeeda oon iftiimaa nuuraay ee reesaatiris soo marsatay iyo nukuul diraceeda mise baatigeeda ku gulabisan tahay, ay si u qurux badan tahay, maasha Allah tabaaraka Allah waay. Hadda le cadaan walahi jirka madooga iyo jirka maariinka qiimaday leedaa leda ogaaleedeen markano, maasha Allah tabaaraka Allah. Jirkan horta malahala kalo. Maxaa laha maqaarkeena orax haddii u baxno, maanta dhan orax aan fadhiisano, aan jiifno, maqaarkeena ma gubmaayo, gaduud mana qalayno, mana gubaayo. Ya ajnabiga aniga soo qaadaya maqaarkaanay rabaan, unka maqaarkan ay rabaan, mana haastaan maskiimyaala. Markay oraxa u baxaan ajnabiga, waa aragta unka dhan maxay soo noqolaan gaduud oo nyaanyo camal, korkooda dhan, lugahooda calaamay naqlayaan, calaamo ay naqlayaan, inay gaduud naqdaan, ay gaduud gaduud ay naqlayaan. Anagana oraxa markaan u baxno, alxamdulilah, Ilahan ku mahad celiyeynaa. Markaan u baxno banaanka, orax nagu soo dhaco, jirkeena maqaarkeeni protection noo saaranayaa. Kii kale oo noo cushuuma, kii kale oo noo cushuuma, ala kii gudaha ku jiro noo cushuuma. Orax kii banaanka lagu dhacaa, markaan kasoo qabaysan aan iska soo rugno, oraxina soo gubi waa naga dhigaa, laakiin wax oo gaduud oo nyaanya naqlaynaa baba ma jiro. Soo asxaabteydii, maanta kaasaa raba inaan ila share garaysto. Waxa laisku qasqasaayo, kareemo laisku qasqasaayo, iska alaaliyo. Wixii ku jiro ma ogaa kartin. Wax oo jirkaaga damage ku gaarsiiya, iscuncun iyo maxaa lalahay, inaa ishooqdaa iyo nabro iyo jiro kansar kugu riri lahay. Iska soo ogaa wixii ku jiro kareemahaas. Magacane magacaha oo laiska alaaliyo mahaanaan igu soo qoraa hadduu Ilaahna gaarsiiyo. So maxaan jeclaaday inaan ila share garayso waxay aniga aqaano iyo maxaa lahaa aniga dabiica aad aad iyo aad maxaa u isticmaalaa, dabiica aan aad u isticmaalaa. Waxaan haddaa company hadduu iisoo dhiibo, waaba iska fiiriya magaca, iska fiiriya, hadda waxaas ku jiro maba isticmaalayo. So insha Allah asxaabteydii, videogan hadduu nii cajibay, videogan haddaa kaashan asxaabteydii, thumbs up suubiya, asxaabihiini la wadaaga, comment hoos ka bixiya, bellka taabta. Bellka macnihiisa maxaa waaye? Video kastoo aniga soo geliyo sidoo iniga nigu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan ii dhaho? Always stay chapipa. Hadda maxaa rabaa inaan ii dhaho? Ma salaama guys,